Qurba joog inaad eegtaan maa, waa inaad inagu isku tashataan.
Bal waayahay, su-aalaan ku weydiiyey. Annagu waan joognaa oo maxaydana diyaar waan nahay, waxaan haysanana dee war haynaa, laakiin inagu maxaad la diyaartihiin?
Gadabursi waxay aaminaan bay leeyihiin haddaad xabad riddo.
Annagu Imikadan waan gali karnaa buurta
Gadabursi waxay aaminaan bay leeyihiin haddaad maanta gasho oo kooxaad wadataa ay xabad riddo, diyaar waxaan u nahay dhaqaale iyo wax kastood u baahan tahay inaan bixino, laakiinse na tus wax marka hore. Marka hore wax na tus. 100 jeer baa dhaqaale laga qaaday.
Anaa weydiiyey, maya aamusta, khayr Allah ku siiyey. Waxaan ku weydiinaa ninkan la dhahayo Lughayaan jooga in lagu soo socda moogta hortaadii. Halow, halow, Lughaya, ma hadashid? Maxaa la aamusan tahay? Waraawa kii dhahay Lughayaan jooga.
Waa Marxaba, taa anaga maxay nala garab joogtiin? Annagu meel aan raacno iyo waddo aan marno laakiin haddaan walaalkayow, annagu waa ridaynaa waxba.
Dhegeyso, 100 jeer baa dekeda Lughaya, may maqlaysaa? Dekeda Lughayaa dhaqaalana naga qaaday oon dhaqaalihii lagu dhisayay ururinay, meelu maray ma naqaano. Dekeda Lughaya dhaqaalihii lagu dhisayey baa lanaga ururiyey, meelu maray ma naqaano. Waxaa naga ururiyey dhaqaale hub lagu iibinayo oo weliba Lughaye ka soo dejinnay, ma naqaano meelu maray, xagguu tegey. Aw qoryahan soo dejinnay iyo rasaastaan soo dejinnay, ma naqaano meelay yaalaan. Maanta haddaad adigu xabad bilowdo, Gadabursi oo dhani wuxuu diyaar u yahay inuu Mawlid la soo xidhiidho, dhaqaalaha kusoo hagaajiyo, aanu bixiyo askartaada iyo mishaarkiisaba. Tiknikadana waxaad ku tashataa kuwa xeryaha ku agtaada ah ku xeraysan inaad qabsato, waad qabsan kartaa. Wiilka ii doonee Lughaye joogay Lughaye kama dagaalami karo, maaha ree Lughaye, wuxuu ka yimid Hawd, qasab buu hooyanayaa, cagihiisuu iyo ku raadsanayaa meeshuu ka yimid.
Waa si fiican, waa si fiican in adeer maxaydaanay kolley isfahankaa fiican. Dadku haddii ay wada tashadaan dee way isfahmaanuun. Meeshan waxaa looga baahan yahay un qadiyad in maxaydaanay la sare kaco, dee nin walba halkuu joogo ka dhaqaaqo. Annagu dee diyaar baan nahay, dhallinyartan reer Awdal meel walbay joogaan.
Hadday Bahabar Muuse xabad rido, Bahabar Muuse hadday xabad rido, Makeeldheere Celi iyo Bahabar Cabdallana waa diyaar. Annagu waan ururinay raggii, waa noo diyaar. Maalintaad qash ka siisaan gurmadkoog weyni soo gaadhayaan. Shalay markii uu Sheekh Male dagaalamayana, ciidankii ugu badnaa ee ka dagaalamaya caaddu wuxuu ahaa ciidankii galbeed ka yimid ee ahaa Celi iyo Bahar Cabdalle iyo Makeeldheeraha ahaa buu ahaa. Anigu nin Makeeldheeraan ahay.
Haye.
Saa oga, waanad mahadsan tahay. War soo dhowow Dhirbaaxow, ninka ii door baan wareysanayna awkaadi wuxuu noo haye. War Dhirbaaxow, soo dhowow.
War waa dhowey saaxiib, abaabul baan wadaa. Ujeedda alle ujeedda abaabulka wadana ma garanano, iyo hawsha nuclear aad wadaba ma garanano. Waxa weeyaan isku soo dhaweyn baan anaguna ka shaqeynaa, adna kala fogeyn baad ka shaqeynaysaa. Mushkiladdaa ma garana de ma aynoo ina geynayso. Wadanku nabad buu ku nool yahay, haynu ka shaqeyno horumarka iyo dadkan iyo dadkan sidii barwaaqo loo gaadhsiin lahaa, si dadkeena lacagtaynu qurbaa ka ururino haynu ugu samayn lahayn wadooyin, haynu ugu samayn lahayn ceelal, iskaashataan u samayn lahayn. Waxyaabaha aynu ka shaqeyna adduunyada qofku intuu nool yahay waa 60 sano, 60-kaas lama qurmi dabada haynanaya buuqi qaylo. Marka mar haddaynu nahay gobollada galbeedka, waxaynu nahay gobollada ugu ladan baynu nahay. Marka iyaynu buuq iska raacayna, aan ka shaqeyna nabadeena iyo horumarkeena. Marka inaad qofkuna mushkilad haysataa, haddii mushkilad haysato unbuu ka dagaalamaa. Ma arkay wax mushkilado haysata nimankaan tolka nahay ee Samaroon. Marka inaa nuclear dhibaato.
Waad mahadsan tahay Dhirbaaxow. Mid baan rabaa inaan kuu sheego: inaynu wax wada yeelanno oo qaran aan leenahay wada dhisanno oo aynu wax isku keeni jiraan oo mataqaanaaye aynu cadaalad ku noolaanno. Waynu tijaabinay, laakiinse way socon weyday. Waxay ka socon weyday dhanka Isaaqa. Gadabuursi diyaar buu ahaa oo 34 sannadood buu cashuur bixiye ahaa. Daaraha dhaadheer ee Hargeysiya Burco ka dhisan inaan annagu dhisno oo jeebkayaga laga dhisay baan aaminsannahay. Meesha keliya bani'aadamka la cashuuraa, iska dhaaf intoo guryo iyo dhaqaale laga yimiday, meesha keliya bani'aadamka la cashuuraa waa gobolka Awdal. Low iyo Cadde haddaad sii galaysa, haddaad soo baxaysa, labadaba waa lagu cashuuraya. Laakiinse haddaad ka baxayso Saaxil ama se isoo sheeg hawdkaa oo Arabku dego.
Ama hawdka uu Habar Garxaj isku dego haddaad ka baxayso, cidi kuma cashuurayso. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa, war maanta Isaaq inuu wax noqdo, Hargeysiya, Burciyo, Berbera intay isku geystaan ay iyagu wax noqdaan, anigu cilladu ma arko iyo dhib. Wixii aynu ugu talagalay inaynu wada wadno socon waa Isaaq dhankiisu ka socon waayey, cidda wax lala yeelan waayey ee diiday in wax lala yeeshaa, ee maantana nale daalimiintii SNM, SNM baa tihiin, Gadabursow SNM baa tihiin nali waa Isaaq. Annagu SNM ma nihin. SNMna waa tii intay magaaladeeda soo gashay oo Xabasho wata ubadkii iyo dumarka ku laysay. War niyow, tol deris baa leeyahay, kala guuri mayno, Ilaahay baa iskeen baday. Waxaan odhan lahaa Isaaq ha iimaansado wixii uu haysto, weliba waan ugu ducaynaynaa, Allaha u barkeeyaan leenahay. Gadabursina waxooga inay yayabtaan aqbala. Ma aqaano sababta aad u diidantihiin Gadabursina waxooga yayabtaan. Annagu dhib uma aragno Isaaq wixiisa inuu yayabto. Xasad naguma jiro, laakiinse Isaaqa xasad baa ku jira.
Okay, waa sax walaal. Eeg, waxa weeyaan wax la garawaaga dhibaato ah ee waxa weeyaan Islam taariikh gaar ay leedahay, meel bay taalaa taariikhdiisu. Adna taariikh baa leedahay, taariikhdaada meel bay taalaa. Waxaas sheeg ma lahaa, waxaas saameyn uma leh. Islam waddanka way xoreysay. Markay xoreysay, dadkii shacabkii gacanta ka gelisay, kii ka soo horjeeday ayaa xukumay.
Hay walaal, waddanka way xoreysay markaad leedahay, halkee xoreysay? Aniga imay xoreyn. Idhegeyso walaal, idhegeyso, dharbaax adoo raalliya. SNM waddanka way xoreysadan lafteedan u arkaa qalad. Aday ku xoreysay SNM, aniga ima xoreyn. Adigay haddii ay mataqaanaa wax ku tartay, wax ku tartay, aniga wax Aniga dhib bay ii geysatay oo dumar iyo ciyaal bay ku leysay dalkayga, degaankayga.
Koonfur ma tartay. Dee intaad adba geysato way badan tahay, cidba taada ma xisaabinaya. Waxa weeyaan
Oo maxaan geystay? Bal hadda waxaan geystay qeexo, sheeg sheeg.
Bar waaye, dhegeyso one second.
Anigu waxaan aaminsanahay iidoor ay Daarood gasaarayeen in aan badbaadiyey, waayo Berbere meesha la yidhaha xeredhiigta markay noqotay Batalaale, ninkii xeredhiigta diiday ee bedelay, markii loo soo bedelay, wuxuu ahaa Generaal Tallan buu ahaa. Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa saraakiishii sirdoonka qaranku ahaa. Wuxuu mataqaanaa badbaadiyey boqolaal Isaaqa. Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa safiirka u fadhiya Liibiya Soomaaliya, Liibiya Etoobiya u fadhiya, safiirka Etoobiya u fadhiya Liibiya u ahaa. Boqolaal Isaaquu baasaboorka Etoobiya siiyey si ay dalka uga baxaan oo ay siyaasadda mataqaanaa boqolaal sanama iyuu baasaboorka siiyey si ay uga shaqeeyaan Isaaq inay is urursadaan oo iyagu wax istaraan. Haddaba u fiirso, anigu waxbaan taray, laakiinse adigu munaafaqad baa kugu jirta ay adeeradaa ku akhriyeen oo ay Samaroon baa wax akhribay. Anu ma aaminsanay Isaaq inaan dhib u geystay.
Horta eeg, hadalkaynu qurxino. Eeg talabada eeg, hal midhaa wax iska dhegeysan.
Hay, soo dhow.
Dalkan 60kii dad Ingiriiskooda xukumi manahay ma samaynahayn. 60kii xorriyadda ma qaadnay Soomaaliya ma tagnin inagoo idin oon
Ingiriisku dayna adeer gumaysi buu u yimid meeshan.
Kadib Soomaaliya ma inagoo duuban.
Gobollada Wa okay, laakiinse dad dal maynaan ahayna, waxaynu ahayn dad.
War waxaanu ahayn gobol baynu ahayn Ingiriisku xukumayay oo xorriyad ka qaatay Ingiriiska. Afka Soomaaliya dadka ugu horreeya xorriyadda qaataynu ahayn.
Hay, dal maynaan ahayn, gobol baan ahayn. Haa, waan kugu raacsanahay.
Markaynu koonfur ku biirnay, aynu doonay waxaa la dhahaa safeer area Etoobiya qaadatay inaynu ka soo ridno, aynu walaalahayna dadka Soomaaliya nahay xoog baynu ka dooranay, aynu ku biirnay abuduudub waxaynu ku dhiibnay. Soo arrintii may xumaan oo umaynu arag inay arrintan meeshan ku dhacday ay xun tahay.
Waa run, waa run, way xumaatay oo wixii aanu mudnayn namay marin reer koonfur, waan gartay.
Isla markaana inteenii reer waqooyiga bay kala qaybiyeen markiiba. Waxaan u tagnay dadka
Ninka raacay wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waqooyiga kale way wada socdeen, especially markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raacay Hawiyaha iyo Irirka. Nimankii Daarood ee Harti ee la socday ee waqooyiga ka tirsanaana iyaguna Daarood bay raaceen oo walaalahood bay la safteen. Ninka cidlada lagaga tegay aniga unbuu ahaa, Gadaburso ahaa.
Adi maxay dirwadaay marka hore sida waad la socotay isku rar. Marka waxa weeyaan wixii inaan hayno aragnay ayaynu dib uga soo noqonnay. Dib u soo noqoshadaynu usoo noqonay waxaynu u keentay dhibaatooyin badan. Waxay keentay in dadkeeni gudaha lasku diro oo adigoo Samaroona lagu dhacdo jabhad la dagaalan Isaaqa koor kaalay soo qaqabo xidh xidh meesha joogaan Dadka nama gelin, god walba naga saarayay. Wixii Ilaahay baa naga bogsay u dagaalamanay dalka Ilaahay baa nabadgelyo gacantan ku soo celiyey. Waa maalintii la jira mooyaane, intii kale cagtan u dhignay dhulka, nabadgelyaynu qaadanay. Dalka halka ugu sarraysa la gaadho waad gaadhay. Maantana xusbiyaa kuu furan. Warniyaha dhabaasha intuu toosino, ciidan ka saarno lixdii kama dagaal iyo rabsho ku jirno.
Waa asalaamu calaykum. Niyo waxyaabaa loo yara adkaysan karin baa jira moogta. Waar waan islaamay niyo.
Ma bergaa ha dhamaysta Xuseen Jaamacow, ha dhamaysto Dharbaaxa walaal, adoo raalli ah soo dhow.
Haye waay.
Markaa niyow waxaynu toosino anuu 90% ninka Samaranaysa soo sharaxaa amba xil doonaya, waxaan kaga kalsooni kaysaa ka Samaroon baan kaga kalsooni kaysaa. Markaa anuu wanaaggaa iyo karaamada ku haya calankeeda loo ordasay iyo rabshadan iyo buuqay naga daayo, horumar iyo nabadgelyaan ka shaqeyna.
Dharbaaxa walaal, maansaan tiriyey baa waxay ahayd: magafaha Hargeysa xidhay macallimiintii, miyir doorsan waa kaa ku dhacay mu'ayidiintii, suldaanada maqaarsaarka amaatidii cunay. Warniyow annagu wanaaggan iyo muxubbadan iyo kalgaclada aad nooga sheekaynaysiyo wax wada lahaasho nus qarni baynu ku jirnay, maaha wakhti kooban. 34 sannadood wiilkii dhashay ee ilma dhalay baa ilmihiisii guursaday, maaha wakhti kooban.
Imisaa waddanka xukumaysa?
Qarankan Isaaqoo aad ka sheekaynaysaanee curdinka ah inaan qaan gaadhaynba inaa ilmaadeerayaalow idinka idinkuma filo, Isaaq kuma filo. Waxaan ogahay iska dhaaf cid kaloo idinla yeelato aydun wax ka siisaan inaanu Isaaq gudihiisa ku fillayn. Anigu